Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wargelin muhiim ah. Ma dooneysaa, daawada, inaad ka mid noqoto macaamiisha ku xiran barteena Facebooka ee habeen walbo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, sidoo kale habeennimada Jimcaha ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo, lagu abaalmarin doono barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel? Waa barnaamij toddobaadla oo si toos uga bixi doona barteena Facebooka. Fikradda barnaamijka wuxuu u dhacayaa qaabka soo socdo. Macamiil, waxaan yeerin doonaa scratch cardka la xoqdo ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan ku celin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad 16-ka jiifar uu ka kooban yahay kaarka hadalka, tiro laba jeera oo isxiga. Macmiilka ugu horeeya uguna dambeeya ee ku shubta kaarka hadalka aan yeerinay ayay shirkadda isgaarsiinta Somtel abaalmarin doontaa. Talow yaa hanada, yaa halyey dhaba ah, yaa habeen dhalad ah, yaa hoodii ayaan leh, yaa maskax furan ayaa hansara lahoo habeen walboo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, sidoo kale habeenka Jimcaha ay sii baxayso, Sabti ay soo gelayso, nasiibkiisa tijaabinaya? Macamiil, haddii ay jawaabtaadu aqbal iyo guddoon tahay, noqo hadda noqo qofka ugu horeeya ee ku guuleysta hadiyadaha kala gedisan ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, barbarkay ka baxdaa hadda, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Shuruudaha ka qaybgalka barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, fadlan like saar page-keena, comment garee, share garee videoga adigoo inoo raacinaya share garaynta bogga Somtel Soomaaliya, isla mar ahaantaana isku dayaya kushubashada kaararka hadalka aan yeerinayno. Hadiyadaha aan ku bixinayno barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku guuleyso $5, $10, $15, $20 oo kaarka hadalka ah, data internet iyo hadiyado kala gedisan oo aan idiin qarinayno. Waa adigoo goor hore isku diyaariya barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, isla mar ahaantaana telefoonkaaga gacanta midig ku xajista, iskuna daya kaararka hadalka aan yeerinayno inaad si sax ugu shubato, isla mar ahaantaana nasiibkaaga tijaabiya. Macamiil, ha u daymo la-aanin inaad ka mid noqoto guuleystayaasha toddobaadkan ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa anigoo ah Cali Cismaan, daadihiyaha barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.